Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada ku xiran halkan. Wararka, warbixinadii, dhacdooyinkan ka qaata. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal, ma noqon doontaa markii ugu horreysay ee la doorto madaxweyne aan la luush bixin? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa xilli ay aad u korodhay qiimaha codadka xildhibaanada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman oo aanu barnaamij wareedkan idinkugu baahin doono, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xidhanow. Goobta doorashada ayaa lasoo camirayaa iminka. Mudanayaasha ayaa imaanaya iyo qaar ka mid ah xubnaha musharaxiinta, xilli weli markaasi ay dhiman yihiin xubno ka socda Villa Soomaaliya. Maxaa ka socda tendhada Afisyooni oo aadan ogeyn, daawade? Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo ka mid noqonaya daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan oo markaasi la garanaya, sidoo kalena share garanaya. Soo dhowaada daawade, aynu ku bilowno haddaba. Doorashada ayaa hoolka loo dhaadhacay, waxaana goobta doorashadu ay ka dhacayso iminka jooga qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Waxaana bilowday dhaqdhaqaaqyada iyo xaadiritaanka goobta doorashada oo ah teendho weyn oo ku taalla xerada ciidamada cirka ee Soomaaliyeed ee Afisyooni. Waxaa goobtaasi gaaray qaar ka mid ah musharaxiinta iyo xildhibaanada, iyadoo ay xilli hore oo saakay aba ugu sii sugnaayeen guddida qabanqaabada iyo howlwadeenno kale iyo warbaahinta madaxa bannaan. Dadka caasimadda ayaa intoodii badan ku sugan hoygooda, maadaama magaalada uu ka jiro bandow guud oo dhaqdhaqaaqii guud ahaan ee magaalada markaasi la diiday in la dhaqdhaqaaqo, oo isu socodka xitaa uu yahay mid gabaabsi ah, halka gaadiidka socda uu keliya uu yahay gaadiidka ku shabadeysan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska iyo sidoo kale ciidanka hay-adda nabad sugidda amaba gawaarida guud ee markaasi dowladda ee shabadeysan. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa iyana loo diiday inay u dhaadhacaan oo ay galaan goobtaasi doorashadu ay ka dhacayso si ay usoo tebiyaan doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya hoolka doorashada Afisyooni. Waxaana wariyaashu wararku ay sheegayaan in markaasi ay diidan yihiin amaba lagu amray inay dhigaan telefoonada iyo laptopiska, halka kaamirada oo qura loo ogolaaday in gudaha ay ogolaan. Beri ama maanta ma noqon doontaa maalin uu soo baxo markii ugu horreysay madaxweyne aan la luush bixin? Wararkii ugu dambeeyey aanu helayno doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa sheegaya in musharaxiin kooban ay bixiyeen lacaga laaluush ah doorashada loo ballansan yahay maanta oo taariikhdu tahay 15-ka Mey. Musharaxiinta Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Kheyre iyo Saciid Deni ayaa bixiyey lacago ay ugu yeereen sooryo, sida xildhibaano inala hadlay ay noo sheegeen, iyagoo rajaynaya in codkooda ugu beddeshaan. Xildhibaanada nala hadla ayaa sheegaya in musharaxiinta bixisay lacagta aanay lahayn rajo badan oo dalkan loogu aamini karo masiirkiisa. Xildhibaanada qaar ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in musharaxiinta ka dalbadeen in lacagaha loogu shubo koontooyin bangi, balse ay musharaxiinta ka biyo diideen arrintaasi. Xildhibaanada ayaa ka cabsi qaba in la siiyo lacaga been abuur ah oo la sheegay in la soo geliyo magaalada Muqdisho si loogu qaldo xildhibaanada. Haddaba, sida xildhibaanada ay aaminsan yihiin, waxaa maanta suuragal ah in goobta doorashada lagu doorto musharax aan bixin wax laaluush ah oo ah hooda oo codkii siiya. Codadka amaba qiimaha codadka la kala siisto ayaa markaasi ahba midka xildhibaanada uu aad iminku. Dhaqaalaha ku baxa xildhibaanada mudanayaasha ee la siinayo ayaa codadka loogu gadanaya ayaa aad u kordhay. Suuqa kala iibsiga codadka xildhibaanada ayaa maraya halkii ugu sarreysay taariikhda, iyadoo aanu xalayto la seexanin hudheelada iyo hooyada ay kala degan yihiin musharaxiinta. Waxaana si weyn dukaamaysi uga socday goobtaasi ilaa waa berigii waagu caddaaday. Sida ay markaasi aanu la soconay dhaqdhaqaaqa musharaxiinta, waxaanu xubnahaanu la hadalnay ay markaasi noo sheegeen macluumaad sheegaya in codkii halka xildhibaan uu gaaray 100 ilaa iyo sidoo kale 150,000 oo dollarka Maraykanka ah. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay bixinaysay lacagta ugu badan, iyadoo la sheegay inay xildhibaanada markaasi ka duubayso muuqaallo ay ku caddaynayaan inay codadkooda madaxweyne Farmaajo ka iibsadeen.
Doorashadan oo 35 musharax ku tartamayaan ayaa waxaa la rumaysan yahay inay tahay sidii uu ugu musuq maasuqa badneed, iyadoo xildhibaanada cusub ay qaab xulis ah ku yimaadeen. Khubarada siyaasadda waxay sheegeen in qofka lacag badan ay u badan tahay inuu guulaysto, maadaama aysan jirin wadaniyadda iyo daljaceyl markaasi ku jira xildhibaanada soo shaqo tegay ee lacag doonka ah. Doorashadu waxay ka dhacaysaa Afisyooni, waxaana codeynaya xildhibaanada labada aqal oo ka kooban 329 mudane, kuwaasi oo inta ugu badan ka yimid Koonfur Galbeed oo Laftagareen u soo saaray inay doortaan Farmaajo. Afar musharax oo kale ah Cabdikariin Xuseen Guuleed, Dhakhtar Cabdinaasir Cabdulle, Daahir Maxamuud Geelle iyo Maxamed Siiriin ayaa ka tanaasulay tartanka xilka ugu sareeya dalka Soomaaliyeed. Waddooyinka Muqdisho ayaan jirin gaadiid shaqeynaya, iyadoo magaalada laga saaray bandow soconaya ilaa iyo Isniinta waa berigeedii, waxaana la joojiyey duulimaadada diyaaradaha garoonka Aadan Cadde imaan lahaa sababo la xiriira goobta doorashada ka dhacayso oo ah markaasi goob iyadu aada ugu dhow airboorka, maadaama ay ku taallaba airboorka. Haddaba maxaa ka socda iminka tendhada Afisyooni Muqdisho? Tendhada Afisyooni ku dhex taalla gudaha xerada Xalane oo ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada. Wararka ayaa sheegaya in haatan ay bilowdeen dhaqdhaqaaqyada iyo xaadiritaanka goobta doorashada oo si weyn amnigooda loo ilaalinayo. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal iyo musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaa goor hore sii tegay hoolka doorashada si ay isugu diyaariyaan doorashada dhacaysa. Sidoo kale xubnaha guddida qabanqaabada doorashada ee labada gole ayaa ku sugan hoolka, iyaga oo kala qeyba markaasi kala qeybeynaya howlaha socda ee doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya. Warbaahinta iyo marti sharaf kale ayaa sidoo kale loo oggolaaday goobta ay doorashadu ka dhacayso si ay goobjoog uga noqdaan doorashadan oo ay ku lolami doonaan ilaa iyo 35 musharax madaxweyne. Dhinaca kale waxaa xiran dhammaan waddooyinka caasimadda, iyadoo hakad la geliyey dhaqdhaqaaqa dadka, gaadiidka iyo ganacsiga kadib bandow ay soo rogtay dowladda oo ay booliiska Soomaaliyeed garwadeen ka yihiin. Doorashada Soomaaliya oo maanta la dhammaystiray ayaa qaadatay muddo ka badan hal sano kadib khilaafaad soo kala dhexgalay dowladda dhexe, maamulada iyo mucaaridka. Dadka qaarkii ayay dhalanteed la tahay in doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iminka la joogo oo ay socotaba. Sargaal ka tirsanaa xoogga dalka iyo markaasi gabdhihiisa ayaa lagu dilay Kismaayo. Waxaa caawa ama xalayto magaalada Kismaayo lagu dilay taliye ku-xigeenkii guutada 11aad qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, Ismaaciil Sheekh Isxaaq, iyo laba hablood oo waawow u ahaa. Sida ay xaqiijiyeen ilo wareeddo dhanka ammaanka ah, sargaalkii labadaasi hablood ayaa waxaa lagu dilay qarax miino oo guriga loogu xiray. Sidoo kale saddex qof oo isla qoyska ah ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Ciidamada ammaanka ayaa baaritaano culus ka wada xaafadda Guulwade ee magaalada Kismaayo oo ah xaafadda uu ku yaallo guriga lagu qarxiyey qoyskan. Dhinaca kale waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan lagu dilay Cabdirashiid Maxamed oo ka mid ahaa, sida la sheegay, ergadii soo dooratay kursiga Hob 058, kaasi oo Cabdulaahi Sanbalooshe uu ku guuleystay sanadkan. Kooxo ku weysan bastoolado ayaa dishay marxuumka, kuwaasoo goobta isaga baxsaday. Mana jirto cid ilaa hadda loo soo qabtay dilka Cabdirashiid. Al-Shabaab ayaa markaasi iyana la sheegayaa in dilkaasi ay fulisay amaba kooxo aan la garanaynin. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal. Waxaan xoogga saari doonaa waanu barnaamijyadeena ku falanqeyn doonaa arrimaha ku gadaaman doorashada iminka ka socota Villa Soomaaliya, waa markaasi teendhada Afisyooni. Waxaana si weyn loo eegayaa in Villa Soomaaliya Farmaajo uu ku laaban doono isagoo madaxweyne ah, in markaasi uu ku laaban doono isaga oo markaasi madaxweynihii hore ah oo xilka laga qaaday, waddankana uu yeeshay madaxweyne. Taasi ayaa ah waxa ugu waaweyn ee markaasi iyana taagan. Waxaanu diiradda saari doonaa dhacdooyinka iyo xogaha waaweyn ee ku gadaaman doorashada oo aanu idinkugu bidhaamin doono barnaamij wareedadeena soo aadan. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka. Daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay, legaray, sheergaray, araahdaadi waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinadii, dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Daawade saaxiib, Nabaadiin ayaan hawada idinka leenahay daawadayaal saaxiibayaal.